Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariya. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Turkiga oo beeniyey inuu keenay qalabka difaaca dhanka hawada Soomaaliya oo warbaahinta Soomaaliya maalmo dhoweyd si weyn u faafinaysay, taasoo uu Turkigu sheegay inaanay waxba ka jirin. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan, ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'il iyo madax kale oo ka tirsan laamaha dowladda ee Israa'il. Soo dhoweyn loogu sameeyey Talaabiib, waxaana la sheegay arrintani inay hortabin u leedahay howlaha dardargelinta ee xidhiidhka labageesoodka Israa'iil iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il waxay sheegtay kulankani inuu ka dhignaa kulanada hortabinta u leh isgarabsiga labada gees iyo dhanka kale isku faa'iideynta ku dhisan saaxiibtinimada geeska Somaliland. Kulankan waxaa lagu qeexay inuu ahaa kulan markan iskaashi labageesooda iyo in laga wada hadlay fulinta mashaariic waaweyn oo Somaliland laga hirgelin doono, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin in agab horumarinayo soo saarka biyaha iyo weliba sifayntiisa lagu wareejin doono Somaliland, oo kalena loo tababari doono shaqaalo rayida oo ka qayb qaadanaya horumarinta dhanka nolosha asaasiga sida biyaha iyo beeraha geeska Somaliland. Waxaa arrintan lagu tilmaamay inay ahayd arrin muhiimad iyo hortabin u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada geesna waxay ka muujiyeen niyad wanaag. Turkiga ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay kaga hadlayaan markan sheegasho kale oo ka tagtay xagga Soomaaliya. Soomaaliya dhowr jeer ayay ka hadashay qalabyo iyo agabyo kala duwan oo Turkigu leeyahay in markan la keenay Soomaaliya lana siiyey, waxaana qayb ka ahaa diyaarado Turkigu leeyahay oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya si cad u sheegtay goofa gaara in Soomaaliya lagu wareejiyey. Ugu dambeynse, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo wasaaradda difaacuba waxay soo saareen war-saxaafadeedyo markan isku ujeeda ha ahaana beenin. Mar kale, warbaahinta Soomaaliya taageerta iyo weliba warbaahinta u shaqaysa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay baahiyey in qalabka difaaca hawada la keenay Soomaaliya oo uu iska leeyahay Turkigu. Qalabkan oo ku heer sarreeya ahna mid casriya ayay warbaahintaasi sheegtay in lagu wareejiyey Soomaaliya, oo markan si toosa uu dhaqangelay heshiisyo dhanka difaaca hawada oo Soomaaliya markan nasiib u yeelatay inay noqoto dalkii ugu horreeyey Afrikaana ee Turkigu qalabkan usoo xambaaro. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, afhayeenka guud ee wasaaraddaas ayaa maanta sheegay arrintaasi inay tahay sheegasho beena, waxbana aanay ka jirin oo aanay jirin qalab ay u rareen dhanka Soomaaliya. Arrin kastaoo taa la xidhiidhaana ay tahay waxba kama jiraan iyo been qaawan oo marka la doonayay in laga iibiyo bulshada caalamka, balse aragti ahaan aanay suuragal ahayn qalabka in halkaa la geeyo. Waxaa la odhan karaa mar kale Turkigu waxa uu qac ka yeedhsiiyey Soomaaliya, amase mar kale Turkigu waxaa la odhan karaa waxa uu ka ciideeyey Soomaaliya, sheegashadeediina waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan iyo been riyo aan jirin iyo weliba hadar markan nuxurkiisu noqday wixii lagu hadray kii lahaa inuu yidhaahdo ka kaca hurdada. Waxaa maanta dagaal ka dhacay deegaanka Waqdari ee gobolka Sanaag, waxaana halkaa isku fara saaray beesha Urur Suge ee Muuse Ismaaciil iyo beesha Nuux Cumar ee Warsangeli. Dagaalka beelahani waxa uu ahaa mid muddo dheer soo socday, kaasoo ku qotama sheegashooyin iyo kala lahaansho dhuleed. Dhexdhexaadin beelaha gobolka u sameeyeen iyo dowladuba laguma guulaysan tan iyo markii dagaalkoodu bilaabmay inuu noqdo mid soo afjarmaa, maadaama ay ku kala aragti duwan yihiin dhexdhexaadin kastaba sida laga dareemi karayo go'aanada ay qaataan. Ugu dambeyn labada geesba dhexdhexaadintii ugu dambeysayna waxa uu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Axmed Istabar, iyo mas-uuliyiintii gobolka Sanaag oo markan iyagu doorbidayeen arrinta lasoo afjaro. Sidoo kalena waxaa lagu dadaalay sidii loo kala xuduudeyn iyo xadayn lahaa beelahaas, iyadoo dhulka qaarna markan deegaameynta laga diiday. Dagaalka Waqdariya ayaa iminka la aaminsan yahay inuu salka ku hayo arrimo istiraatiijiyadeed iyo siyaasado falanqayntoodu tahay in gacmaha lagula jiro, doonis kalena ay ka dambayso, tanoo lamida un weerarada gees walba ee lagu soo qaaday xasiloonida iyo weliba nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankanina waa mid xaasxaasiya, maadaama ay hore colaada uga dhaceen in xiisadiisa lasii murjiyaana waxaa fursad weyn iyo guul u arkaya cid kasta oo diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay dagaalka maanta dhacay inuu sababay khasaare iskugu jira dhaawac.
Dhimasho iyo weliba khasaarayaal kala duwan oo la kala gaadhsiiyey hantiyihii ay kala wateen, xitaa haddii ay noqon lahayd gaadiidadii ay isku soo weerareen. Waxaanu dagaalku u muuqday mid ka baaxad weyn kuwii hore u dhex maray labada beelood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka ku baxay si loo kala dhex galo iyo si xaaladda iyo weliba nabadgelyada loo adkeeyo, xaaladana loogu soo celiyo mid nabdoon. Waxaanay ku guulaysteen bilowgii hore in dagaalku istaago markii ay gaadheen goobta, balse inuu soo noqnoqdo dagaalka iyo colaadani oo aan loo helin xal waara ayaa loo arkaa fursad mar walba hortaalla cadowga Somaliland, taasoo ay ka faa'iidaysan karaan xilliga ay doonaan. Waxaanay soo baxday warar kala duwan oo ka imanaya geesaska iyo weliba docaha laga diidan yahay Somaliland, tanoo muujinaysa diidmooyin iyo weliba suurad xumayn diriirta halkaa ka dhacday iyo eedeyn markan dusha lagaga tuurayo sistamka iyo dowladda. Hase ahaatee waxaa
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan maanta ku qabanaynaa shir warbaahineed kooban oonu kaga hadlayno abaaraha iyo xadhigga warbaahinta ee tirabeelay ama dadka aragtiyahooda cabiray. Muddada sanadka iyo 3da bilood ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay talada haysay, waxaa xidhay in ka badan 41 saxafi. Sidoo kale waxaa xidhay dad kale oo badan oo aragtiyahooda cabiray oon saxafiyiin ahayn. Sida aynu ogsoonnahay, dimuquraadiyaddu laba mabdac bay ku dhisan tahay: waa xorriyatulqowlka iyo madax bannaanida aragtiyaha. Mudane madaxweyne, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadaya in qof kasta oo muwaadin oo aragtidiisa ku cabiri karo hadal, qoraal, maqal iyo muuqaal intaba. Waxaynu ogsoonnahay in markii xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo xisbigiisu ay mucaaradka ahaayeen, in badan ay ka doodeen tacadiyada ilaalinta madax bannaanida hadalka. Inta aynu ogsoonnahay, maanta waxaa xabsiyada u taxaaban in ka badan shan qof oo aragtiyahooda cabiray oon dembi kala gelin. Waxaa loo xidhay dadkaas sifo sharci darro ah, looma qaadan waaran, jidkii sharcigu baneeyeyna lama marin. Waxaan xukuumadda uga digaynaa, waxaan xukuumadda ku cambaaraynaynaa, waxaan xukuumadda ka diidannahay in ay ku tumato xorriyatul qowlka iyo sharciga iyo aragtiyaha xorta ah ee muwaadiniinta. Muwaadiniintu waa aragtiya asaasi oo ay leeyihiin. Madaxweyne, waa taad shalay ku doodaysay, waa ta adiga iyo xusbigaagu aad ka dagaalamayseen, waa taad bannaanbaxyada iyo seeriga ka sidateen. Waxaanu leenahay ku soo noqo jidkii saxdaha. Waxa iyaduna ayaan darro leh, ayaan darro ah, arrintii u weyneed xusbiga mucaaradkaha markuu ahaa Waddani uu cuqdada ka qabay ee uu odhan jiray sirdoon leexsan baa wax eryanaya, sirdoon leexsan baa wax qabanaya, sirdoon leexsan baa halkan maray, in maanta isagoo oon sanadba joogin uu sirdoonkii leexsanaa weriye Axmed Saki qabtay, muddo 24 saacadoodna uu ku hayay xarunta sirdoonka. Sharci ma aha, sirdoonku wax ma xidhi karo, sirdoonku xaq uma laha in muwaadiniinta bilaa waaran uu laamiga kaga qabsado. Sirdoonku sida dunida oo dhan u naqaan waa intelligence, waa intelligence agency weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka sirdoonka inuu xogaha siiyo bilayska, militariga iyo ciidamada kale amniga qaabilsan. Laakiin dalkiina waa dal dimuqraadiya, NSST maaha, sirdoon toos wuxuu qabsan karaa. Shalayna xukuumaddani way diidaneed, maantana annagaa ka diideen. Jidka sharciga, jidka dimuqraadiyadda, jidka xorriyatul qowlkaan ku ilaalina. Xukuumadda waxaan uga digaynaa oonu mar labaad ku celinaynaa oonu cod dheer ku sheegaynaa saxafiyiinta xuquuqdooda aasaasiga ah ee aragtidooda iyo baahinta aragtiyaha xorta xaq bay u leeyihiin, kamana joojin kartaan, dadkana ma caburin kartaan. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumad 7 sano jirsatay sida ay dadka u qaqabanayso oo sanadkii toddobaad ku jirta. Waxaan leeyahay madaxweyne, saddexdii sanaayad development stageka aad ku jirta ayee dadka aad wax u qabanaysay ee u horreeyey ee loo baahnaa xukuumaddu inay shahru casalka ku jirto ayaynu ku jirnaa. Sanadkii koowaad baa imika kuu dhammaaday, sanadkii labaad baa bilow ku ah. Dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka in la ilaaliyo aynu u baahannahay madaxweyne, inaynu ummadda u shaqeyno aynu u baahannahay, inaynu ilaalino Mabaadi'da dalkani ku aasaasan yahay ee kala aragti duwanaanshaha ah ayaynu u baahannahay. Taa waxaan kusoo koobayaa xadhigga saxafiyiinta iyo culeysyada saaran. Waxaa iyaduna aan raacinayaa, dalka abaaro baahsan baa ka jira. Waa abaarihii ugu darnaayee muddooyinkii intaa Somaliland jirtay dalka ka dhaca. Waxa ayaan daraa guddidii abaaraha xukuumaddu ay magacowday, xataa iska daa shaqa ay qabtaan iyagoo kormeer wada inayna arag. Ummadda reer Somaliland si guud waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay ka qayb qaataan in dadka abaaraysan ee dhibaataysan ee baahiyaha qaba lala dadaalo, lala shaqeeyo, loo gurmado. Xukuumaddii waynu aragnaayo xaflado shaqaale iyo inay ka hadashiiso dad mucaaradka u jawaabaya ayaa kala culus in abaaraha ay wax u qabtaan. Waxaad arkaysaa hudheelada qaaliga ee magaalada Hargeysa oo xukuumadda xaflado iyadoo dadka dhibaataysiino biyo ay cabbaan aanay hayn ay qaybinayaan shahaadooyin shaqaale. Maanta waxay ahayd inay xukuumaddu dhexda xidhato, bar iyo galbeed u kala saarto wufuud, dadka qaadhaana lagu ururiyo, ganacsatada dalka iyo kuwa iyo dadka inala shaqeeya aynu asxaabta nahayba kulan loo qabto, dhaqaalo buuranna looga ururiyo dadka abaaraysan oo biyo loogu gurmado. May ahayn inaynu xafladeeyo istustus iyo faloogiyo ka shaqayso xukuumadda. Waxaan leeyahay xukuumadda xisbiga Waddani ka dhalatay, dadka tabaalaysan ha loo gurmado. Shacabka Somalilandna si wada jira waxaan u leeyahay aynu u gurmano, aynu u gurmano, aynu u gurmano. Waa abaar ba'an baa ka jirta dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummaddeena dhibaataysan abaarta ka dulqaado.